Ninkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay ninka gacanta labaad leh oo la shaqaynayay ninka ahaa Haashim. 48kii saac aynu kasoo gudubnay, in ka badan 10 qofooda lasoo qabtay. Ninkan ayaa wuxuu ka mid yahay dadka la tuhunsan yahay in maskaxdii ka dambeysay in la jarjaro Deeqa ama ismaskiini ama ismaskiinina Kenyaad gacanta ugu jirtaa, cadaaladaad wajahaysaa. Tusaalahan gabaraa la kufsanayaa ama gabaraa la jardilayaa, wuxuu soo qorayaa waxaan diyaar u ahay inaan shuruud la'aan guursado. Waan meesha guur ma yaala, gabadhan waaba la dilay ama dhibaa gaaray. Su-aalaha imaaday waxaa ka mid ah, haddiiba shakiga meeshaas uu ka galay, booliiskana riboodka ay hayaan, maxaa loogu tegi waa la dhihi waaye qofkan wax soo qoraya walaashan maaha ama gabadheena maahan, hala dabagalo? Maysan dhicin.
Waxaynu dhegeysanay gabadha aabaheed, waxaynu dhegeysanay ninka adeerkeeda, waxaynu dhegeysanay walaalkeed. Waxaadna moodaa hadallada inta badan inuu ku jiro iska horimaad fara badan oo qayb ay sheegeen inuu xiriir jiray, qayb kale ay sheegeen inuusan jirin. Waxa weye sidoo kalena ilaaha hoose ee xogogaalka ah ay sheegayaan inuu xiriir jiray. Sidoo kale gabadha Deeqa codka ka duubtay, yacni Haashim codka gabadha ka duubtay, in wiilku sheegay oo caddeeyey inay tahay inaabtidii. Marka arrinta inaabtidii ogeyd oo yacni Deeqana inaabtigeeda iyo hadalka heerka maxaa laga turjuman karaa?
Soomaalidii waad aragtaa, hal meel kuma wada noola, duruufihii nololeedaa batay. Ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, waxaa laga yaabaa waalidka inaysan ka warqabin marxaladuu ku jiro. Laakiin horta wiilkan way caddahay inuu walaashiis ay tahay Deeqa. Waxaa sidoo kale cad ninkan inuu xogta sida wax u dhaceen wax badan uusan kala socon ka dhalinyaro ahaan. Ninkan su'aalo badana la weydiiyey, su'aalihii la weydiiyeyna jawaab sax ah kamuusan wada bixin, iyadoo la dhihi karo wuu argagaxsan yahay, dhalinyaronima ku jirta.
Maanta TikTok waxaa jira muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada, Facebook iyo meel walba, gabadh Haashim sawirkiisa intay soo saaratay muuqaal iskaga soo duubtay. Horeyna waxaa la arki jiray gabdho Soomaali hadda ka hor nin lagu xidhay Maraykanka ay lahaayeen wuu qurux badan yahay loo soo daayo. Gabdhaha Soomaalida maxay mar kasta ragga gabdhaha Soomaalida kala dhibaateeyo ay ama social media u saartaan ama ugu faanaan? Maxayse tahay danta ka dambayso? Waxaana wanaagsan idila'aantiinbaa daawadayaal ku soo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee kiiskii Haashim oo la tuhunsan yahay inuu dilay afar dumar ah oo Soomaaliya oo ku dhaqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaas oo hadda kiiskiisa baadhitaankii ugu dambeeyey lagu jira. Dhinaca kalena dad loo xidhxidhay, sidoo kalena darawalkii ka caawiyey Deeqa in la qaado lafaheeda shalay la keenay maxkamad. Sidoo kale hadlay Deeqa walaalkeed oo sheegay arrimo fara badan oo ku saabsan kiiskan Deeqa, dhinaca kalena sheegay xidhiirka ka dhexeeyey Deeqa iyo sidoo kale Haashim iyo sidoo kale qoysku waxii ay ka ogaayeen. Barnaamijka alaaba waxaa qaybi gala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji. Maslax, soo dhowow. Kiiskan Deeqa waxaad moodaa in hadda laamaha ammaanku ay ku jiraan baadhitaankoodii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay jiraan akhshaas ama shakhsiyaad loo soo qaqabtay, dhinaca kalena ee baadigoob loogu jiro sidii sharciga loo horkeeni lahaa cid kasta oo kiiskan ku lug lahay. Bal intayna u gudagelin Deeqa walaalkeed, maxaa ugu dambeeyey kiiskan?
Aad baad umahadsan tahay, Sayid Faahiyo. Horta laamaha ammaanka waxay wadaan dadaal xoogan. Waxaa lasoo qabtay Jared Mwangayra oo aan u sheegnay horey, waa nin dabcan Kenyaan ah oo falkan ku lug leeyahay oo la aaminsan yahay. Gaarigiisa isaga waa lasoo qabtay, maxkamadda isagoo oynayaan ku dhex aragnay. Ninkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay ninka gacanta labaad leh oo la shaqaynayay ninka ahaa Haashim. Lacagihii laysku gudbinayey, gurigii uu kireeyey 55,000 oo Kenya money uu ku kireeyey, 450 ilaa $400 lacag la eg. Ninkan ayaa marka waxa uu kasoo muuqday maxkamad, 21 maalmood ayay qabsadeen xeer ilaalinta ha si loo soo baaro kiiskiisa. Ninkan ayaa wuxuu ka mid yahay dadka la tuhunsan yahay in maskaxdii ka dambeysay in la jarjaro Deeqa. Ma Maama Waris iyo maaha ninkan hadda wax lagu haysto, Deeqa waaye. Laga yaabo in Maama Waris iyo dilkoodana uu lug ku lahaa. Ninkan aad bay saaxiibo u ahaayeen ninka ah Haashim. Beelo badan ay soo degeen, guryo badan ay soo degeen. Marka baaritaankii weli wuu socdaa. Waxaa macquula dad lama filaana in lasoo qabto, dadba dad baa lagu raadinayaa. Ciidamadii iyo saraakiishii qaatay 21-ka maalmood ee Haashim lagu sii baarayo, iyaguna dabcan Safaricom ay aadeen, waxay aadeen kambaniyadii kale ee uu la galayo baarista ha, ama ha noqdaan bangiyo ama ha noqdaan shirkado kale gaar ah. 11-kii telefoonna baaritaana ku socda, lambaradii soo wacay, kuwii la wacay, kuwii masiijada soo diray, lacagihii lasoo diray, wax dhan waa la dabagelaya. Marka kiiska meel xasaasi uu maraya. Dowladdana waad aragtay, wax kasta oo soo kordha waxay soo saaraysaa war-saxaafadeed ay ku leedahay intani intani intana jirta.
Ka qaban.
Ha, marka
hay'adda dembi baadhista aad baa loogu
DCI weliba indhaha lagu wada hayaa boggooda Facebooka oo update ah. Haddii aysan ka hadlin kiiskan, kiis kale ay ka hadlaan oo ah hebel iyo hebel qofkii aan ugu tuhunsaneyn waan soo qabanay, heblaayaan soo qabanay, heblaayaan soo qabanay. 48-kii saac aynu kasoo gudubnay, in ka badan 10 qofooda lasoo qabtay oo dilal ku eedeysan, intooda badan qaar xatooyo xoola dadweyne ku eedeysan.
Kuwaasi oo maxkamad iyaguna la geyn doono. Marka ciidamada dhan heegan ayay ku jiraan, habeen iyo maalin waa la shaqaynayaa. Waxaana socda dilalkii 97da ahaa iyo dhac ka dhacay waddankan, baaritaanadooda si isdaba joog.
Baaritaankoodii. Okay, waa tahay. Muuqaalka ninkan Jared Mungaire markaan sii daynay, waxaa la arkay isagoo hooyahay markuu maxkamadda ku sugnaa. Maslaxo, maxaad is leedahay ninkaa weyn ee maxkamadda la keenay waa ka ooyahayey xilli aan arkayna Haashim oo jixaanjixayno asaga maxkamadda dhex fadhiya?
Runtii qof oynaya haddii aad aragto, emotional muugtahay qofka, waxaan waa u dhalasho. Qofna geesinimadu u dhashaa, qofna waxaa waaye waxaa laga yaaba markii ugu horeysa maxkamadda uu tagay inay tahay markii ugu horeysa ciidan meel ay joogaan uu tagay inuu arko, laga yaabo uu horey uusan dembi u gelin. Marka emotionkiisa inuu isbedelaa muuqatay. Laakiin dadka commentska ka bixinaya markaad fiiriso waxay leeyihiin ama ismaskiini ama ismaskiinina, Kenyaad gacanta ugu jirtaa, cadaaladaad wajahaysaa. Laakiin ninkan aad buu u ilmeynayay, waa la arkay, taas oo muujinaysa in marxaladda uu ku jiro ay ku cusub tahay.
Okay.
Uusan marnaba
Waa tahay Maslaxow, waxaynu geli doonaa Deeqa walaalkeedu hadlay, laakiin hal su'aal baan ka hormarinaya. Maanta TikTok waxaa jira muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada, Facebook iyo meel walba, gabadh Haashim sawirkiisa intay soo saaratay muuqaal iskaga soo duubtay. Horeyna waxaa la arki jiray gabdho Soomaali hadda ka hor nin lagu xidhay Maraykanka ay lahaayeen wuu qurux badan yahay loo soo daayo. Gabdhaha Soomaalida maxay mar kasta ragga gabdhaha Soomaalida kala dhibaateeyo ay ama social media u saartaan ama ugu faanaan? Maxayse tahay danta ka dambayso?
Horta su-aashaas gabdhaha in la weydiiyaa fiicneyd, ayagaa jawaabta saxda haya. Laakiin waxa la yidhahda viewsa dadka waale, mafahanta? Iska dhaaf hadda ninkan wuu xiran yahay, qof dhintay, qof dhintay yaa la soo saartaa oo inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janno yahay, qabrigu inuu ku cadaaban yahay, inuu ku yahay nin janno ku haysta qabriga aan la ogeyn, yay soo saartaanba. Teeda kale waxaa jira dhinacaas gabdhaha hadday yihiin, wiilalna way jiraanoo tusaalaan gabaraa la kufsanayaa ama gabaraa la jirdilayaa, wuxuu soo qorayaa waxaan diyaar u ahay inaan shuruud la'aan guursado. Waan meesha guur ma yaala, gabadhan waaba la dilay ama dhibaa gaaray. Marka viewski ayay taas ha.
Meel walba Waa tahay, bal su-aasha ka soo jawaaba. Markii gabadh Soomaali, madow, caddaan ama ciday rabta ha ahaatee, wax la yeeleeyo, gabdhaha Soomaalidu maxay qofka waxyeeleeyey baraha bulshada u soo saartaan, oga hadlaan, dhinaca kalena qaarkood uba sheegaan oo dhahan qofkaanaa guursanaya? Commentiga nagula wadaag barnaamijkaas. Marka intaa laga soo tago, waxaa hadlay Deeqa walaalkeed. Waxa uu ka sheekeeyey dilkan suu ku soo gaadhay, Deeqii iyo Haashim wixii ka dhexeeyey iyo sidoo kale macluumaad fara badan. Bal noo soo kob adoo raalli ah.
Deeqo walaalkeed waa uu hadlay wax ka badan 8 daqiiqo. Waa markii ugu horeysay saxaafadda uu kasoo muuqdo. Ka hor waxaa hadlay nin kaloo qaraabada ah.
Waxaa hadlay.
Aabaheed wuu hadlay, waraysi uu bixiyey. Dad kaloo dhalinyaro ahoo TikTok iyo meelahan ka hadlaya way jireen, laakiin horta wiilkan way caddahay inuu walaashiis ay tahay Deeqa. Waxaa sidoo kale cad ninkan inuu xogta sida wax u dhaceen wax badan uusan kala socon ka dhalinyaro ahaan. Ninkan su-aalo badana la weydiiyey, su-aalihii la weydiiyeyna jawaab sax ah kamuusan wada bixin, iyadoo la dhihi karo wuu argagaxsan yahay, dhalinyaronima ku jirta, dabcan qof waayeel ah su-aalihii uu ka jawaabi lahaa kama jawaabin. Wiilkan su-aalo dhowraa la weydiiyey oo ku saabsan sida kiiskan ay ku ogaadeen. Wuxuu sheegay inuusan isagu garanin horta ninka ah Haashim, heshiis waxaan ka dhehe xiriir ka dhexeeya walaashii iyo Haashimna uusan jirin, soo doonasho lasoo doontayna Haashim iyo gabadhan aysan jirin. Laakiin baaritaan aan samayn waxaa ku ogaanay in Haashim gabadha uu doontay, laakiin uusan reerka dhan ka doonan, odayga uu ka doontay. Marka taa micnaheedu waxay tahay qoyska intooda kale qaarna waa laga yaabaa in si hoose u ogaadaan, laakiin ma ka warqabaan, official ma ahayn, wax rasmi ma ahayn. Ninkan su-aalaha kale ee la weydiiyey waxaa ka mid ah yarkan dhalinyarada ah, qaabka ay ku ogaadeen in gabadhan ay maqan tahay. Dabcan hadalladiisa meelaha qaar way isdaba marsanaayeen. Wuxuu leeyahay WhatsAppkeeda la isticmaalayay, af Soomaaliya tiro badana naloo soo qorayay, waan shakinaynay, haddana waxaan booliiska u sheegnay in naloo track gareeyo. Markii dambe la track gareeyey, waana mar taariikh 24 kadib, 23-ka gabadha la waayey, 24-ka ay report gareeyeen. 24-ka wixii ka dambeeyey ayay helayeen fariimo qoraalo ah. Qoraaladaas marka wuxuu yidhi anaga ugama baran gabadhan English iyo Sawaaxili inay noo soo qorto ayaan naqaan, maadaama Kenya ay wax ku baratay, arday jaamacadeed ay ahayd oo sabca Soomaali sujuug ay ahayd gabadhan oo af Soomaali aysan garanayn. Marka wiilku wuxuu leeyahay annagu shakiga meeshaasuu naga galay. Waayahay, su-aalaha imaaday waxaa ka mid ah haddiiba shakiga meeshaas uu ka galay, booliiskana reportka ay hayaan, maxaa loogu tegi waa la dhihi waaye qofkan wax soo qoraya walaasheen maaha ama gabadheena maahan, hala dabagalo? Maysan dhicin, maysan dhicin. Dabcan sidaan aaminsana qof kastana uu aamini karo, qofna ma ku seexan, kuma soo kicin.
Gabadhana la jarjari doonaa oo lafeeda la karin doonaa oo meel lagu tuuri doonaa ma ahayn, laakiin qadartu way qoran tahay. Wiilkan sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan baaritaanada iyo siday u socdaan ciidamada ammaanka. Wuxuu sheegay in hadda ay yidhaahdeen DNA qaadayna si la idinku xaqiijiyo in qofka lafahan leh iyo dharkeeda.
In lafahan Deeqay inkastoo Boorsadeedii dharkii la gartay.
Dharka haa, waa la gartay, laakiin weli ciddi micnaha amay gabadha sida ay sheegtay codka ay soo duubtay ay tahriibtay oo qof kale lagu qaldaya. Waa bini aadan, dharka wuu isku ekaan karaa, wax walba waa macquul. Inkastoo hadda 80% marka la dhaho dowladda siday wax u sheegayso iyo warbixinta dowladda soo saartay isleeyihiin, haddana wuxuu leeyahay
Iyo dhinaca kale dee codkii gabadha kale ay ka duubtay Haashim ay lahayd ee lacag 6,000 asagu lahaa, Gabadha kalena uu lahaa way taariibtay.
way tahriibtay. Iyadana ay leedahay hooyo inaan kaa naxiyo ma jeclay, laakiin looriyaan saaran oo meel aan u socdo ma garanayo.
Codkaasaa jiray laftigooda.
Marka tahriibkana sheekada tahriibka reerka dhinacay uga dhagan yihiin. Marka DNA haddii la aado oo dharkan dhiigga ku yaalay DNA laga qaado, DNA-ga reerka iyo DNA-gaas hadduu is yeesho, dabcan waxaa qasab noqonaysa in oo la qiro in ay Deeqa geeriyootay.
Inkastoo la sheegay lafaha in la karkariyey oo dee nidaam kale lagu baadha mooyaan DNA haddana dhiig la helin baan malaynba.
Dabcan dharkan haddii dhiiga uu leeyahay, dabcan ciidamada iyagaa yaqaana sida loo baaro, iyagoo loo baaro.
Qaabka wax loo baadhayo.
Laakiin waxaad moodaa in reerka inta badan aysan khatartan gabadha ay wajahday intooda badan ku baraarugsaneen. Soomaalidii waad aragtaa, hal meel kuma wada noola, duruufihii nololeedaa batay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, waxaa laga yaabaa waalidka inaysan ka warqabin marxaladuu ku jiro. Marka halkan waxaa laga fahmi karaa wiilka iyo gabadha adigoo deegaankaaga deegaanaan inaan ku nooleen inaad la socoto dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu aaday, qofkay saaxiibka yihiin, balowd ma leeyahay. Waxay taas sahlaysaa in qof xogtiisa aad la socoto.
Waa tahay, ninka la dhaho Maslaxow, waxaynu dhegeysanay gabadha aabaheed, waxaynu dhegeysanay ninka adeerkeeda, waxaynu dhegeysanay walaalkeed. Waxaadna moodaa hadallada inta badan inuu ku jiro iska horimaad fara badan oo qayb ay sheegeen inuu xiriir jiray, qayb kale ay sheegeen inuusan jirin. Waxa weye sidoo kalena ilaaha hoose ee xogogaalka ah ay sheegayaan inuu xidhiir jiray. Sidoo kale gabadha Deeqa codka ka duubtay, yacni Haashim codka gabadha ka duubtay, in wiilku sheegay oo caddeeyey inay tahay inaabtidii. Marka arrinta inaabtidii ogeyd oo yacni Deeqana inaabtigeeda iyo hadalka heerka, maxaa laga turjuman karaa?
Horta reerka oon tacsiinaynayo waa reer geeri xanuun badan ay gashay.
Ay gashay, Allah u naxariisto gabadhoodii, ayagana
Qofka markuu marxaladan oo kale ku jirana wax walba inay ka qaldoon waa macquul. Dabcan ma aqaan hooyada inay joogto in kale ma garanayo, ama inay deegaanka jirto, iyadoo inay gabadh aad isugu dhawaayeen waa macquul. Reerka waxaan ugu cudur daaraynaa maadaama xaalad xanuun ay ku jiraan, hadalladan iskhilaafsan in marxaladda culus ee ay ku jiraan ay keenayso oo loogu cudur daarayo.
Ay keenayso.
Waana tii kale aan kuu sheegayo, dadka haddiisan isku deegaan ku nooleen marxaladda marxaladda markaasi jirta ma ogaan kartid.
Wax badan baa jiro.
Anaga walaala nala dhashay, dabcan meel laislama joogo, marxaladda rasmiga ee walaalka uu ku jiro hadda ma ogaan kartid.
Mama.
Waa inaad wixii baartaa, waqtiga qaadan kartaa. Marka runtii reerka xaalad argagaxley ku jiraan, xaalad argagaxley ku jiraan. Waxaadna moodaa khilaafka iyo hadallada iska hor imaanaya mararka qaar in ay dabcan arrintaas u sababtahay. Laakiin dowladda kulley way la fadhiisatay, waxbaa laga qoray warbixino. Warbixinadaas dowladda waxaa muhiim u ah inay ilo sii hesho iyo qaabka wax u socdeen inay ogaadaan.
Waa tahay daawadayaal, bal sideed u aragtaa xaaladda Deeqa iyo qoyskeeda, hadallada kala duwan ee ka soo baxa, iyo sidoo kalena arrintan ah in mar la sheegayo in Deeqa iyo Haashim uu xidhiidh ka dhexeeyey, marna la sheegayo inuusan xidhiidh ka dhexaynin? Sidoo kale sideed u aragtaa kiiskan iyo qaabka uu u socdo? Maxaase kaaga soo baxaya fikirkaada iyo aragtidaada? Halka hoose ee faalada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Intaan ku kulmayno barnaamijkan midka la midka, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.